Ragoo iga dhigay afara ii banaan.
Afarta gabarta ma kooka adi mid dooro, mid daran, mid dooro waaye, mid daran, mid dooro. Ama naagta oo hooyada aabaha doorane ama jacaylkaagaa doorane, kee doorane? Afarta ka cunaa ku dhehe. Yaa waaye afarta waa guursanaysid oo meel ku fadfadhiyo hooyo aabaha. Ilaahay afar ii banee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaami dhammaan asxaabta meel walbo adduunka aad joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adna Channel. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo gaar saa u gaaro 1,300,000 insha Allah. Waa mahadsantihiin. Maanta saa ujeediin, ebel waxaa barteen laba ka labo, haddana waxaa waaye saddex wiil iyo saddex gabar. Waa waray, maanta hoosha way adag tahay. Meeshaas ceedaa joogo Cali, Maclimow, Sihaam, Sundus iyo Amiira. Waayahay, okay, barnaamijkeenana wax kale ma aha, waa barnaamijkii labadan beri aa ka daba dhacdeen. Soo caawane hal su-aal aa dhammaantood weydiin doonaa, fikirkoodane waa isla arkeynaa. Saa hore uu ahaay, wiilasha markaan weydiiyo haddana gabdhaha weydinaa, gabdhaha markaan weydiiyo haddana wiilasha u laaban doonaa. Waayahay, ladies first. Amiira, soo dhawow, adaa meeshaan fadhidid, isla adigaa kaa bilaabi doonaa. Amiira, su-aasheeda waxaa waaye maanta oo iniga dhanna aa idiin weydiin doono: waalidkaaga ayaa wuxuu adiga maxaa waaye, waalidkaagana si bay hool u wataan, adigana sidoo kale si baa hool u wadataa, adigana xiriiraa leedahay, waalidkaagana sidoo kale wuxuu taagan yahay gabadheeda maadaama ay weynaatay waa inaa guuriyaa qofka munaasabka ee. Waa ogtihiin waalidka waxaa waaye, adi ma ogid, iyaga waxaa waaye meel dheer wax ka fiirinayaan, ma fahante? So wiilay kuu keeneen, adi ninay kuu keeneen, adiga nina isla socotiin, ma waalidkaaga ducadiisaa qaadanaysaa mise jaceylkaaga ayaa raacaysaa, iyo sababta?
Waalidka waa laga dhacsiin karaan oo waxaa la dhihi karaa.
Miir quraalna hada codka waa ka xiran yahay.
Adaa iga xirtay codka.
Anaa ka xiraa lahaa, aljanala ka xiran tiim dumar weliba.
Guys, marka horta waalidka warkood ma la diidi karo, laakiinse waxaa la fahansiin karaa, ma fahantay? Muhiimadda waxaa leeyahay inuu maaragtay yani ilmahooda oo guursadaan leeyahay muhiimadda iika ay rabaan, saas waaye. Haddaa dhahdid ani yani xiriiraa leeyahay, soo marka ani waxaa sameyn lahaa iika u sheegi lahaa, waa kala dhacsiin lahaa inaan xiriir leeyahay oo qofka isla soconaa oo mid badan isla soconaysa fahansanna intay isguursaneen oo iika ma diidaya.
Iika ma diidaya. Waalidkaaga far daco far inkaar uu kuu taagan yahay, Amiiro.
Ana waxaa leeyahay muhiimadii wax leemaan inaa guursado.
Muhiimadii inaa guursato ma aha, waalidkaaga wuxuu taagan yahay. Haye, wiilash ma ku qanacsantihiin ra'yiga? Hadhow inaga waan igula adkeehay, kalkiina waa ogtihiin. Kalkiina waa nigula adkeena, waa ogtihiin. Haye haye dhe Amiir, hadda meegaa dug soo dhaqaaqa, waa ogtihiin dadka way ku adkeysaa. Waalidkey waa u sheegaa ee ku tiri waa ka dhadhacsiinaa.
Way diiday maamada, maxaa sameynaya? Khasab waa, way diiday. Uu bas waa hadalkeedu waa cad yahay magaas, waa cad yahay, walaahi waa cad yahay, waa la dhuumanaa, waa dhiibi karta, hadalka ma keeni karaa intaas.
Hadal kale ma jiro.
Ma ka keeni karaa ani.
Tiri waa baxa ani.
Waa baxa ay dhahdo wallahi.
Warkeed waa cad yahay maha waaba.
Guys, waxaa ka wada yani waqtihiin.
Haye, iyaga ma aha. Iyadaa guursana.
Adiga noog sugaya.
Waayahay, haye Amiir, jawaabta waa dhiibtay. Waayahay, Ceed Boy, adiga waay ra'yigaaga.
Okay, anaan horta waxaan sameyn lahaa oo kale iyaga isku day inay fahansiiyo si walba meel walba usoo mari lahaa, cause waalidkay meeshii maxaa laga jilcay waa aqaanaan, fahant?
Shac.
Waa ubsa meel walba seexalaa walaalka.
Haye.
Ya waalid wax ma diidaan.
Waalidka waa diidayaan, waa diideen waalidka.
Waalidka markan aan midaa bis maxaa la taqaanaa, hal midaa dhiilaane idaga jecel isku soo guurteen ma aniga jecel isku guurteen waa dhamaa.
Adi ma ognay jecel soo
Ha, iyaga ii sheegeen, iyaga ii sheegeen, iyaga ii sheegeen, iyaga ii sheegeen, ha, iyaga ii sheegeen ani.
Awlaadil jecel ataa.
Awlaadu jecel aan waxaa dhahay idinka jecelkiina waa guula gaartay maano aniga fasaxa dhaano awootada dhiila awootada.
Aabaha maa leedahay abootada?
Waalidkay waa ka warqabaan dabeecadda sidaa dhan kan oo jooga, ma fahan?
Haye.
Wax walba qiiqo wadaan oo dhow isla toogiisa qabanaa dhaw.
Haye.
Igu soo celi su-aasha.
Okay.
Gabar waa mo hooyo.
Adiga gabar waay, haa, adiga sug lagu soo gaaro akhwaa. Waalidkaaga ducadiisa ma qaadanaysa mise jaceylkaaga raaciya? Meeshaan warka waa cad yahay. Okay, sababta maxay tahay?
Wallaahi dad caasi waalidiin oo meeshaan fadhiyaan,
Sabab la rabaa meesha waalidkaa waa diiday.
Aniga hooyo aabo waxaa i dhalay, yani hadday ilmahooda ay dhahaan waxaas arabnaa, waa ka diideenba walaali aniga hadda
Meeshaan guur waaye, Sundus, meeshaan guur waaye, lacag ma aha mobile.
Su'aal aa wataa, sug.
Haa.
Aabaha ka soo qaad hadda, yani sida yani dhaqamo ah waxaa jirta oo waali ahna oo min awal soco jirta. Ka soo qaad aabaha muxuu ku dhahay? Waa already waa ku sii ninkaasita aniga maxaa suubiye?
Waa lagu diiday, nin kalaa ku ballansan waa camal, nin kalaa luuqa fadhiyo ballansan.
Haye.
Marka ani yani horta way jiraan waalid oo waxaa jira oo hooyo iyo aabbo oo waxaa jira ilmahooda yani dad ku daro, yani nin kale u keen, ninkaan guursana khasbna ninka guursatid waa way jiraan.
Haye.
Laakiin ani hooyadii aabahay saas maahan. Ninka guursan ku dhahaya, ninka diid ku dhahaya, ninka xataa u keenta dugaajaya xataa waxay ku dhahayaan, hooyo adiga keensanino, adiga ku keensanino, haa, caafiya Ilaahay ubadka.
Okay,
jannadaas la gala haddaa intaan ay dhahayaan.
Okay, saas ma aha, ma jirto far daco far inkaar waay meeshaan. Bilaasha su-aasha ugu babaxsoosin. Far daco ma inkaartaa raacee mise ducadaa raacee? Saas le waa.
Soo guursan moogta adiga.
Ee hawa oga adoo soo guursatay waalid ku dhahaaya, waalid ma agtiis ma laga weynaado. Adoo guursatay waxay ku dhahayaan maxaa waaye guurkaaneeto ani ii daay. Far daco far inkaar, haa.
Kor waayeel waa wada indho.
Haa, kor waayeelna waa wada indho. So waxaa laga yaabaa inay meel dheer ay wax ka fiirinooyiin, waalidka meel dheer wax ka fiirinaa wiil, haa.
Ninka ku quruxsan six pack leeyahay, aniga waa iska raaca.
Ah, fartan.
Hooyadii aabahay ma baahan ba dad oo aniga waxaa keensanay keenooyin.
May hadda waxa laga hadlayo waxaa waaye Webtime farda far inkaar.
Dooro, haa. Haa, mid dooro.
Ninka ugu daroon maaragtay nin oo duq ma aha.
Waa nin caadi.
Nin caadi ah waaye.
Waalidkaa meel dheer.
Jeclahay.
Haa, nin kalena waa jeceshahay.
Nin kale waa jeceshahay nin.
Sida Amiira Camal.
Kaamirada gadaasheeda macquul ma wallahi.
Haye.
Adiga hadaa lagu dhaho warka example oo kale fardu way farawaadsan sax.
Ninka lagu daroona ninka wax ma nin weyn ma aha. Jecelkan nin weyn ma aha.
Saa way.
Oo jacaylkaygana ma kala dhicin karo, waayo qofka jacaylkayga waaye.
Haye.
Duqdiga horta xagii odayga xagee u socdaan he. Qolaa ku soo xiran.
Caash waalidiin kuma ficna, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Hadda hooyaday aabahay
Ma saas ma saas ma saas ma.
Caalwadiinka ma fiicnahay.
May, saas kuma. Okay, I know.
Hadda hooyaday aabahay inta laga wado. Hadda wax la hadal.
Hadal le waaye hadda.
Aniga hooyadii aabbahay maaho.
Haa.
Hooyadii aabbahay aniga waa xalin karaa ani.
Haye.
Waaba diidan yihiin masaasay ku dhaween.
Way diideen maaho. Ee, waa isla baxaynaa he. Sida Amiira camal kala.
Warka waa cad yahay.
Tal kale ma laha dhinaca meel kasta laga soo galay. Ani jacaylkayga lee rabaa. Isagana duyarkiisa soo fukana, ana waa soo fukana.
Waa israacaysiin.
Waa israaci karnaa.
Isla fakada le.
Aabe anaa keena. Ama hooyada aabe waa u tegi lahaa markasta baqbaqalay ka maami, maami, hooyo haddaan dhaho, hay gabartee soo gal guriga iska dhehe.
Okay, marka
Labada beri oo horeysan gabarteeda waa aroos.
Warka
Saas ma
Ani saas oo dhan ma dhihin. Ani waxaa dhahan kasi markii aalab isla safakano yani waa.
No, warkaa waa cad yahay. Sundus iyo ada isku mid leetihiin, wax mistaantiin.
Sundus kastoo bedelinahay. Sundus yani waxay dhahaa hadda waa fahmaysa marka waa arkay. Ani waxaa markii isla baxsana ku dhahay yani waxaa ka wadaa laba beri markii la ii waayo oo soo laabana ninkii u dareen.
Macnaha waa dhuumanaa maya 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 kaamaya. Hadal waa kii hore, hadal waa kii hore, hadal waa kii hore.
Anaa dhuumanaayo.
Hadal waa kii hore, maya maya. Ah.
Ani waa dhuumanaa dhahay.
Okay, Cali waaye.
Aniga fudud aan ragoo Ilaahay iga dhigay.
Haye.
Afar iyo bari ma Taa rabana inta waa, tan kalena waa aabihii.
Haye. Yaa.
Waa fudud yahay.
Haashim.
Aabahay iyo hooyadii intay dhaheen okay waaye, tan kalena
Tan kale okay maana.
Easy waaye.
Hay, suke sug, waxaan ku sheegaa, tan aa jeceshahay ma soconaysa ku dhahday. Ha, tan kale hor u raacee. Ee saxay, adigu mii jecli, tan kala tagtay ku dhihday. Ee raacee ii kabo. He, iid raacee, iid raacee ku dhahday.
Maxaa leeyahay aabi hooy, tan ma ii wadin? Haa, diyaar, gabadh adiga kaada.
May, sug, sug, waxaan ku sheegaa.
Soconaysa gabadhaas. See u soconaya gabadha oo naag dhan bal maba soo martaba, naag bay ku tiri.
Saasay ku dhahday, haa. Sug, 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 waxaan ku sheegaa. Mali maqlooy codkeeda, mala maqlooy yani. Codkee maba la maqlooy maani.
Amiira jecel.
Waxaa ku sheegaa adi ada waxaan hadda wax laga hadlooyo, sug adi. Waxay ku dhahday haddaa raacday farducada, haddaa raacday, waa raacday maha, waa guursaday. Tan aa jeclaan waa rabaa dhahday mahano. Waxay ku dhahday had ani ma bi jeclayn haddaa taas guursatay ku dhahday. Hay, maxaa sameynay? Tan kalena waa waasi.
Tan kale see tan kale ku
Because waxay ku dhahday ani maba jeclayn haddaa taas hor aa raacday, hor aa guursatay ku dhahday. Tan waalidka ku keenay haddaa guursatay ani maba jeceshatay ku dhahday, webkaa tagtay.
May, waa ka dhadhacsiinaya.
Ma iga dhadhacsiin kartid bo, naag bada soo gashay ma iga dhadhacsiin karo ku dhahday. Maxaa sameynay? Hey. Ee ani mihi laxawle waaye.
Ama hooyo, fiiri fiiri, ama hooyo.
Maya, sug, sug, gabadha saa u sheegi lahaa waaye.
Fiiri.
Waa idin sheegay, Ilaahay nin rag oo iga dhigay afara iyo banaan.
Afarta gabarta ma kooka adi mid dooro, mid daran mid dooro waaye, mid daran mid dooro. Ama naagta oo hooyada ay aabahaa doorane ama jacaylkaagaa doorane, kee doorane? Afartaa ka cunaa ku dhehe. Yaa waaye afarta waa guursanaysid oo meel kuu fadfadhiyo hooyo
Fiiri, Cali, Cali, day adi jawaabta waxaa la rabaa faamilkii waalidkooda raaca, hadalkooda raaca, jaceylkii baa ka tagaa lagaa rabaa mise jaceylkii raaca? Labadaas le waa jawaabta, labadaas mid soo gal waaye. Haa, waxba ii khaylinaya.
Aqligiis waa
Haa, ama waalidkii raaca mise jaceylkaaga intaas muddo soo wadaysa inaa raaci jaceylkaaga aa is jeceshiin, nafta iska jeceshiina dhaafi ma ee yeelin faamilkaana hordacada.
Gabadha way jeceshahay, idinka afkiina ka dhahoosi ma is jeceshihiin.
I can feel her ama gabadha ay dee maxaa waaye.
Okay, marka inkaar ma raaci? Inkaarta ma raaci?
Maya, jaceylkoo dhahay hadda.
Haye.
Okay, laba soo gal, jaceylka mise inkaarta? Ababa hadda le mise wareegsatay.
Waa la badan yahay.
Ma aragti.
Ilaahay afar ii banee. Ardaa dhan ma maqli karaane.
Okay, waayahay. Sihaam, adiga waaye. Ha. Sihaam, adiga waaye.
Yani waa familkaaga nina ku keen, adiga nina aad socotiin.
Maba ii keeni karaane.
Warka waa waaweyn yahay marka. Ha.
Maba ii keeni karaa.
Wax keliya ku tashanaya taas waay, maba la ii keenaya.
Waaba lagu keeni, maka soo qaad waaye. Farduc far inkaara uu dhahay.
Habeen Haye, habeen ma soo laabanaa?
Nina isla socotiin.
Habeen hor ma soo laabanaa?
Yani habeenkii soo
Haa, waqtiga ma soo laabanaa maaho.
Okay.
Camal u hubaa ka wadaa.
Okay, fiiri. Sihaam, lacala waaye, waalidkaaga qofku kuu soo bandhiga maa raace mise jaceylka adiga isla socotiina raace? Waalidkaaga far daco far inkaar waaye.
Bis ma inkaarta ma rabtiino.
Far daco far inkaar waa, waalidka ogtahay dee, wax kale ma qaban karo.
Horta qofaa jecleen ma aragti mana la joogi kara, halis waaye, xanuun.
Haye.
Duco inkaara daba socotay.
Haye.
Still waa halaabay dhibaato.
Hawaaraa socota meesha. Waalidka habaarkiisana ma nasahaysid, ma nasahaysid.
Ma nasanay maaha.
Haa.
Ninka markay ugu daraan waa dhiba.
Waa dhibaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Kaba daran.
Ee kan jecesha ma ku sugaaya marka he?
Haa, wuu sugaa.
Sugaayo waa inay xabtaa ku dhahay danaysataa.
Ee nin kale u tagta, guri u gasho, markaa saarta inuu
Ninka ku sugaaya.
Soo laabto.
Waa isku hubaa kaas, waa isku hubaa.
Fiiri, nin haddaa mar guursatid, nin Haddaa mar guursatid maku sugaayo, waa kaa daneesaha le, ama waalida kugu daraano ama haa, ama waalida kugu daraano.
Nin iyo yani gabar iyo wiilba.
Haa.
Haddaa ka danaysatid asna kaa danaysan.
Oo kaa daneesanaa.
Waalidkii hadalkiisa meel buu u socdaanay.
Ee soo jaceylka iskaga tagan.
Waa iska bixi lahaa buur Suuriya dhihi lahaa.
Yes, okay, waa yahay, waa warka waa cad yahay, waa qofku ugu horeeyey oo waalidka raacay.
Okay, aniga maaho.
Haa.
Aniga wallahi horta hooyaday intaasoo habeen ii soo jeeday.
Hay.
Haddaa xanuusnaa way ag fadhiday.
Haye.
See marka uu raacaa qof kale oo jeclahay?
Hayebo.
Raaci karaa aniga. Ducada waalidka qaadana ilaahay baadiyaha bileekan waa asixaani ya abaa sorry, waa wallahi sorry waa.
Jacaylku waa ka tagaya miya?
Maxaa samayn karaa akaan, maxaa samayn karaa?
Waa fahansiin kartaa.
May, waa fahansiin kara, laakiin ducaya habaaraa taala. May, ducaya habaaraa.
Sug, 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 sug.
Hadda inta dheer nabaar kula booday, dadka meel mala boodayo.
Waa fahansi waalidii, ducaya habaaraa taagan yahay ma?
Ma hooyo waxaa dhehaysa family fiir, waxaa waa hooyada iyo aabaha adaa ani hooyo ama wax martin aan reer aa samaystay, qoftana isfahmuna, qofta dhaqanaysa guriga ama qofka guriga dhaqanaya ani waay qof is jecelnahay aa rabaynaa oo
Aabaa diiday.
Way diideen ducadii habaarkii farta taagan yahay.
Ducadii habaarkiisa ducada qaadanaysaa. Ducada qaadanaysaa.
Okay.
Gabartaa jeceshahay.
Gabadha jeclahay hadda abba adduunkas maaho, adduunka waa ka tagmo, aakhirana isku kala keena.
Allahu akbar.
Okay.
Ada waxaa laga yaabaa 10 oo tobanee inaa isku wadwadid.
Hal comment lii dhiibaa.
Okay, haye.
Hal comment.
Haye.
Aan horta macallin baa raacsana.
Haye.
Sababtaa ku racaa idin sheegaa marka.
Haye.
Horta hooyadeyda macaan qof ani aa ka doorsanayo horta dunida joogto maba jirta.
Okay.
Qofkaan feer, sug adi, sug, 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 adi imaqal. Horta feere, horta feere, amar imaqla. Hadalkiyaa dhameysaa, hadalkiyaa dhameysaa, waa dhameysanaa, sug hal mar, waa dhameysanaa. Fiir, haddii lagu dhahay gabadheeda wiilkan kuuma rabi, kanaa kuu raba, haddii lagu dhahay, maxaa kaloo meesha yaala? Ma jeceshahay? Bax, raac, sug. Horta hal comment, commentigaa dhameys feere, commentigaa dhameys.
Waryaa, shanta faqa baa ku dhahay, hooyada aabbaha si kasta, si kasta oo wax kasta u suubisid, ma laga yaabo inay ku habaaraan, ma laga yaabo inay calooshooda wax kuugu haayaan.
Habaar waa jirta, dadka maxaa qaldaas?
Muhiimadda waa gabadhooda oo faraxsan.
Habaar waa jira.
Habaar waalid waa jira.
Adaa inta joogo.
Habaar waalid lacagay hooyada aabbahay siinaa, ninka aniga aan jeclaa lacagta adduunku siina, way iska farxooyin. Shanta faqa buraa, way farxooyin. Jacaylka iyo qofka aad jeceshahay mar inuu muhiim kuu noqdo waaye.
Feere, comment
Jacayl aan ka siinee reer baadiyaha.
Hal mar commentidaa liidaa bes, waa soo gobgoynaa. Fiiri, fikirkii haddaada igu raacsaneen ha iga soo dhexgelin. Adaa kuleysaa, adaa kuleysaa. Maya, fikirka markaa dhameys, fikirka marka ma nacab waa oga. Ninaa ugu tagtay dee hooyadaada, ninaa ugu tagtay.
Waxaa ku dhahay hooyada aabbahay zaid u jeclahay. Hooyadayna waxay rabtaa, haa, hooyada waxay rabtaa ani inaan reer aa samaysto.
Haye.
Aa ilma aan dhalay rabtaa, muhiimada taas waaye.
Haye.
Ninaa uu imaaday, lacag waxaa dhahay gabadhaada aan isii oo dhahay hooyada waxay rabtaa inaan reer aan galo, ana soo inaa u sheego waa inaan
Waalidkaada marna lacag kuguma doorsanayo. Waalidkaada maarag, waalidkaada nin lacag wata inuu kuu imaado oo kugu bedeshto ma laga yaabo.
Ana hooyada waa jeclahay, aabaheyna waa jeclahay. Ninaa uu imaaday, lacag sii, wuxuu dhahay gabadhaadaa ka helay, gabadhaada igu dar. Hooyaday ninkaaneti waxay umalaysaa ninka adduunka ugu fiican, waa iska gadgaday.
Ee hooyada farxad le raadiyeysa.
Anaa ku sheegaya, ninka waa iska gadgaday hooyaday mamar aamusaya ninka hayga aamusay.
Ada warka dhameyso, waa ka aamusnay.
Okay.
Dhameyso.
Pointska yani si fiican u fahmaya.
Okay.
Hooyadee nin uu imaaday, wuxuu dhahay oo lacag haysta, iyo aabbahay wuxuu dhahay waa iska gadgada, nin fiican oo iska dhigi, lacag oo tusi, wuxuu dhahay gabadhiina ka hel, gabadhiina rabaa. So hooyada waxay rabtaa ani inaa reer aa samaysto, waxay umaleynaysaa ninkan nin fiican inuu yahay. Way ii imaad, waxay yidhahdeen hooyo wiilkaasa kugu dara ama wiilkaas inta guursanay mahano. Ani waxaa dhahay marka ani yani ani waxaa rabaa inaan u sheegay inaan xiriir aan leeyahay, qof oo ku faraxsannahay inaan maaragtay aa isla socono. Tan kale mid qofka oo maaragtay guursanaayo oo reerka galaayo oo farxadda oo samaysanayo ani waayo.
Nin aanan arkin weligay, aanan ma iska saynin. Haddaa hooyada darteeda waxa u sameynaa, laakiin haddaa dhaho okay, waa guursanaa, hadhow an farxad ma helaayo, ninkaas ma kala tageena.
Hal su'aal bas aan ku weydiinaa.
Waxaan ku sheegaya-
Ma hadla xitaa hal su'aal aan ku weydiinaa, warkaas su'aal ka dhex weydiiyaa bas.
Waxaa dhahaa hooyo, aniga ninkaan aan jecelahay, ninkaan aan guursanaa, ninkaan muhiim taasaa
Hal su'aal bas aan hadalkaa kaa dhex weydiinaa.
Ninkaan maskaxda ka
Horta hal su'aal bas aan kaa dhex weydiinaa.
Okay.
Waalidkaaga ma kula tahay inuu qof xun ku siinayo?
Misiinaya, laakiin maqlay hooyadii waxay rabtaa.
Suge, waalidkaaga ma kula tahay inuu qof xun ku siinayo? Jawaabta maya haa lay rabaa bes. Jawaabta haa mise maya. Waalidkaaga qof xun inuu ku siinayo ma kula tahay?
Hooyada ninka hadda igu daros yani oo ani oo ii keenta ninku imaad intaas san may kasaysiin.
Yaa waa qaraabadu waa way taqaanaa.
Maba ahan bakaas.
Adeerkaada dhali, adeerkaada dhali, waa la yaqaanaa. Waxay taagan tahay nin la yaqaana gabadhaa siiso, wax la yaqaana lagu dhalo.
I will fix you.
Ma ahan hooyada ma kasaysa, ninkan waa gadgabale dildo
Ma kasaysaa? Ninka qaraabadu waa way taqaanaa.
Dad badan waxaa jirta, fiiri, ka hadlin adigo wax ka hada wax oo Soomaaliya wax ka dhaca iyo fiiri wax ka dhaca dadka badanaa wax dhaca ka hadal ma kasaysa, familkana ma kasaya, waa imaaday le.
Ee adaa saxan noo soo gudbiyey.
Wax heesas dhehdeed.
Okay, waayahay. Okay. Qabo yaa waayahay. Inagana sidoo kale commentiga noogula soo wadaaga fikirkiina. Okay, almuhim meeshaan
Hooyada yaa bixta jecel isku guursaday, maxaa dhacay?
Okay, meeshaan
Anaa arkayna jacayl la'aan ambay dhigtaan. Wallaahi inaan dhiiga yeelayna.
Waayahay.
Meesha iman karnaale.
Waayahay, meeshaan su-aal la
Hee, diidana sagaalka bil alla ba'ayo.
Timaha raamaha kaa qabto.
Waayahay, okay, waayahay. Meeshaan waxaa waay qof walba fikirkiisa. Waxyaalaha ah hadda laga hadlooyana waa wax hore usoo dhacay oo mar kastana dhaco aa laga sheegoyaa. Haddii oo maaragtay waalidkaagana haa ya.
يا والد خلاف يا بارك لي وما كنت لك يا والد خلافي.
Meeshaan okay, waayahay. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Waalidka warkiisa ay.
كان جعل ما قلاي تمرام كان.
Anna asiga maad laftiisa hooyo hooyo ku haya.
Haa.
Markaas camal u ku imaato xaaladaas camal.
Waa arkeynaa.
Xaaladaas ilaa
Okay, waayahay. Sundus, adin aada umahadsantahay. Iftaax sidoo kale aada umahadsantahay. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin. Videogan intaas oo kusoo gabagabeeyey. Kheyr iyo caafimaad. See you next video qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.